Faahfaahin dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa howlgal qorsheysan oo ciidamada kumaandooska Danab oo kaashanaya kuwa Jubbaland ay maanta ka sameeyeen qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Howlgalka ayaa si gaar ah uga dhacay deegaanka Wayaanta, halkaas oo jab xooggan lagu gaarsiiyay kooxda Al-Shabaab, sida ay sheegeen saraakiisha hogaaminaysa howlgalka. Ka hor weerarka lagu qaaday Al-Shabaab ayaa waxaa ciidamada ay madaafiic ku garaaceen goobo ay ku dhuumaaleysanayeen kooxda Al-Shabaab oo ay ku jireen godad waaweyn oo la burburiyay, waxaana kadib guud ahaan deegaanka la wareegay ciidamada huwanta. Sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan Danab, howlgalka ayaa ah mid si xeeladaysan loo qorsheeyay isla markaana guuleystay maadaama lagu jebiyay xubno Al-Shabaab ah. Sidoo kale waxay intaasi ku dareen in dhulka la simeen godad ay ku jireen Al-Shabaab ayna ugu tageen meydad ay ka carareen, sida ay hadalka u dhigeen. Way awoodi waayeen in meydadkoodii iyo saanadoodii ay qaataan, godadka ayaana loogu tagay kuwii ka geeriyooday Al-Shabaab oo godadka dhex daadsan, ayuu yiri mid ka mid ah saraakiisha howlgalka ka qayb qaatay. Dhanka kale, ma jiro wax hadal oo ka soo baxay Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi ay guulaha ka sheegteen ciidamada Danab iyo Daraawiishta Jubbaland. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo isku soo horjeed laga dareemayaa aagga deegaanka Wayaanta ee gobolka Jubbada Hoose. Faatimo Suleymaan, Cusub TV, Muqdisho.